Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Maantana waxaan halkan kusoo gudbinaynaa taariikhda warshadii Laasqoray ee kalluunka ee gobolka Sanaag. Warshadii kalluunka magaalada Laasqoray ayaa waxaa dhisay Midowgii Sofiyeeti. Waxay ahayd warshad qayb weyn ka qaadatay dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Heshiiska warshadaas lagu dhisay waxaa kala saxiixday dowladihii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti, gaar ahaan dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Lacagta ku baxday xilligaas ayaa lagu qiyaasaa lacag dhan 42 milyan oo shilin Soomaali ah. Warshadda wax soo saarkeeda waxay bilowday sanadkii 1970-kii. Warshadda ayaa soo saartay sanadihii 1973-dii ilaa sanadkii 1974-tii 614,165,400 oo gasac oo kalluun ah. Maanta haddii lacagtaas waxay noqonaysaa qiimaha ay hadda joogto markii lagu qiyaaso 500 oo milyan oo doolar, waana muddo hal sano gudaheed ah. Haddii ay warshadaas jiri lahayd, waxay noqon lahayd lacag wax weyn ka bedesha dhaqaalaha Soomaaliya. Maanta Soomaalidu waxay ku qanacsan yihiin dhowr kartoon oo daawo ah oo loo soo saaro diyaarad iyo dhowr kiiloomitir oo waddo ah oo dalhebel u dhiso, raashin yar oo markab looga keeno dibadda iyo waxoogaa yar oo lagu kabo dhaqaalaha maamulada fadhiidka ah ee musuqmaasuqu hareeyey iyo dowladda dhexe. Su-aasha meesha taal ayaa ah goorta ay Soomaalidu iska dayn doonaan dawarsiga ay caadeysteen. Aan ku soo noqonno mawduuceennii. Warshadda kalluunka Laasqoray ee gobolka Sanaag waxaa lagu dhisay heshiis iskaashi oo dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Midowgii Sofiyeeti. Dhismaheeda iyo mashiinada lagu aas-aasay oo ay ku jirin laashashka iyo hubka kale ee kalluunka waxaa lagu qiyaasay qarashka ku baxay lacag dhan 42 milyan oo shilin. Warshaddu waxay dhismaheedu dhammaadeen sanadkii 1968-dii. Wax soo saarkeeduna wuxuu bilowday bartamihii sanadkii 1970-kii, iyadoo xilligaa ku beegnayd wakhtigii uu kacaanku dalka la wareegay, iyadoo tijaabo ahaan maalin walba uu qali jirtay 2 tan oo kalluun ah, inkastoo ay qali karaysay 20,000 oo tan oo kalluun ah. Warshaddu waxay tijaabo ahaan ku shaqaynaysay saddex xilli. Muddadii ay warshaddu tijaabada ku jirtay waxaa degmada Laasqoray ka dhacay laba duufaan sanooyinkii 1971-dii ilaa sanadadii 1972-dii. Duufaanadan waxay warshadda ka curyaamiyeen xagga gaadiidka kalluunka lagu qaadi jiray ama lagu soo qabto, ceelasha biyaha macaan iyo dhismaheediiba. Duufaantaas waxay saamaysay kaabayaashii lagu socodsiinayay warshadda. Wax soo saarkii sanadlaha ahaa ee warshadda Laasqoray ayaa ahaa sida tan soo socota. Sanadkii 1971-kii ilaa 1972-dii warshadda Laasqoray waxay soo saartay 377,521,000 oo qasac oo xilliga u dhigantay 1,002,000 oo shilin Soomaali ah. 1972-dii ilaa 1973-dii warshaddu waxay soo saartay 435,818 oo qasac. Halkaas waxay muujinaysaa sida ay warshaddu wax soo saarkeedu u kobcayay sanadba sanadka ka dambeeya. Wax soo saarka warshadda in yar oo laga isticmaalo wadanka gudihiisa mooye, waxaa badankiisa loo dhoofin jiray dalalka dibadda. Warshaddu waxay isticmaalaysay xilligaa 70 laash oo ka dhexeeyey ayada iyo shirkadda kalluunka Soomaaliyeed. Inkastoo aanay warbixinta ku caddayn tirada guud ee shaqaalaha warshadda Laasqoray ka shaqaynayay, haddana tirada keliya ee laashashka ka shaqaynayay waxa ay ahayd 350 laash. Tixraaca warbixintan waa warbixin dowladii Soomaaliya ay ka qortay sanadkii 1976-dii. Sidoo kale warbixintan waxaan kasoo xiganay dowladihii gacanta ka siiyey dhismaha warshadaas iyo sidii loo qarash gareeyey. Wadanka Soomaaliya ayaa dhaqaale ahaan ah wadan aad u hooseeya markii lagu qiimeeyo xilligii dowladii kacaanka, iyadoo haba yaraatee wax warshado ah aysan dalka ka jirin marka laga reebo waxoogaa warshado ah ay ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyeen gudaha Soomaaliya. Dhaqaale ahaan wadanku waa wadan hooseeya oo ku tiirsan wax soo dhoofsiga uu kala yimaado dibadda, iyadoo sicir bararkuna uu yahay mid aad u sarreeya, sanadba sanadka ka dambeeyana uu wadanku sicir barar aad u weyn galo. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirtana magac ahaan ayay u jirtaaye ma ahan dowlad hirgelin karta warshado waaweyn oo lagu socodsiiyo dhaqaalaha dalka kana qayb qaadata shaqa abuurka bulshada. Dowladda Soomaaliya.
Ayaa la tacaalaysa amniga dalka iyo challenge uga imaanaya dhanka maamul goboleedyada oo isaguna dowladda kamid a waxyaabaha cuuryaamiyey. Balse fakarka dadka Soomaaliyeed ama ganacsatadu waxa uu yahay in aysan ku howlanayn ama ku mashquulsanayn sidii loo soo nooleyn lahaa warshadihii dalku lahaa si looga maarmo wax soo dhoofsiga dibadda laga keeno, taasoo wadanka caqabad ku ah, dhaqaalo badanna ku baxa sidii dibadda wax looga soo dhoofin lahaa. Warshadii kalluunka ee degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxay ahayd warshadihii ugu weynaa dalka amba dhaqaalaha ugu badan soo gelin jiray dalka, balse hadda warshadii waxay ka mid noqotay warshadihii ku cuuryaamay dagaaladii sokeeye ee ka socday dalka. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay taariikhda dalka, oo aan uga hadlaynay taariikhda warshada Laasqoray ee gobolka Sanaagna, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Haddii aad ka heshay barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.